Wadanka Soomaaliya haddaba, sidaa ogeedeen maalmaha u dambeeyey, Soomaaliya markaasi waxaa laga soo dejiyey markab weyn oo markaasina la sheegayo inuu shidaalka bari doono oona shidaalka Soomaaliya ka jiro oona kii kale u sheegi doono. Haddaba markaasi markabkani waxaa sida la sheegay waxaa soo iibsaday markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sifa markaasi Soomaaliya weligan waxaa la dhihi jiray, aanan dhehna ku maqli jirnay, shidaal ayaa ku jira Soomaaliya, hantideeda ma ogo Soomaalida, wadamo kale ayuu hunguri kaga jiraa, laakiin wadankeeda ma ogo barwaaqada tasho. Haddaba markani markabkan markuu imaaday ayaa wuxuu bilaabay inuu markaasi baaritaan ku sameeyo oo qeybo ka mid ah kana tirsan gobollo ka tirsan wadanka Soomaaliya. Haddaba intuu baaritaankaas ku jiray wuxuu arkay waxaa lala yaab badan oo mucjiso ku reebto. Goboladii yariisku baarayay ayuu markaas wuxuu ku arkay shidaalo markaasi xad dhaafo oo hataaba dunidaba aan laga arkaynin oo zaa-ida nooc oo kale oo markaasi shidaalo adduunka ugu qaalisan inuu noqdo. Way yaabeen, ka waran, waa qeybihii yariiska ay baarayeen. Haddaba ma lasii aadin meelaha kale, waxay arkeen meel walba ay baarayeen inuu shidaalka ugu qaalisan dunida uu ku jiro. Markaasi tani arrintani cadaankii ayaa markaasi nooc kale ku noqotay oo ku noqotay. Waxaana laisleeyahay oo barta Twitterka lagu soo qoray, Soomaaliya waxay noqon doontaa sanadaha soo socda haddii shidaalkaas ay soo saaraan ayna isticmaalaan, waxay noqon doontaa 10-ka wadan oo adduunka ugu taajirsan caalamka uguna qaniisan ayay noqon doonaan ayaa laisleeyahay. Haddaba wadamadii dhan ayaa markaasi waxay bilaabeen arrintani markay maqlaan inay indhaha soo wada taagaan, inay soo haqal taagaan, ilaan qofka marba hadduu uu markaasi lacag leeyahay dadka dhan ayaa jeclanaya. Soomaali oo marka hore wadamada kulli ee markaasi ka kala jaakari jireen oo nin walba qabo uga kala jiri jiray oo laga kala dhuman jiray ayaa maanta markay maqlaa heerkaas, haddii sanado soo socdo shidaalkaas sida saxda loo soo saaro, Soomaaliya waxay noqonaysaa wadanka 10-ka wadan oo adduunka caalamka. Hadde ma ahan yacni Africa iska dhaaf, waa caalamka 10-ka wadan ugu taajirsan. Sida hadda shidaalada wax u badan Sacuudiya, waa aragteen Sacuudiya markii shidaalka soo saartay sida development horumar ay u sameeyeen, sida wadanka uu dhismay uu noqday. Haddaba wadamadii dunida kale markay intaas ay maqleen, nin walba hunguri ayaa kasoo galay. Waxay isku dayeen Soomaaliya inay la noqdaan saaxiib dhow. Haddana tani Soomaaliya waxay u noqon doontaa fursad, waayo Soomaaliya marka hore ma haysanin yacni wadan garab istaaga, maadaama wadanka burbur uu ka jiro oo dhibaato badan uu soo kulmay, wadan garab istaaga uu waayey. Laakiin maanta haddii Soomaaliya shidaalkani ay heshay, waxay tani sababi kartaa wadamo badan inay saaxiib la noqdaan, wadamadaas ayagana ay rabaan inay shidaalka qayb ka qaataan, markaasina ay kala dhoofistaan. Iyo sidoo kale Soomaaliya tani waxay u noqon doontaa fursado, waayo wadamadaas waxay siin kartaa garab ayaa markaasi siinayaan, waxayna ka caawinayaan amniga. Haddaba amniga marka laga caawiyo wadanka, waxaa kaloo noqonaya wadanka wuu dhismayaa, wuuna maxaa lahay wadooyinkiisa waxyaalahan kullin horumar ayuu noqonayaa. Sidaasna Soomaaliya faa'iido ugu jirtaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Soomaaliya shidaalka ma sida saxda loo isticmaali doonaa? Shidaalka ma laga faa'iideysan doonaa? Maana ka faa'iideysan doonaa? Yacni haddii Soomaalina anaga waa is ognahay, waxaa waaye haddii la dhaho maanta waxbaa ka jira naftarkeena, waxaa waaye islaanayno. Laakiin tanina waa midii aan isdhihi karo Soomaaliya ee isku bedeli karto oo wadada keliya ee ku heli karto, haddii la dhaho qeyb lacagnimo, haddii la dhaho qeybta ammaanka, haddii la dhaho qeybta taajirisnimada, sidoo kale haddii la dhaho qeybta horumarka oo development loo yaqaano, waa wadada keliya markaasi wadanka uu ku dhismi karo. Laakiin intaas waxaa loo baahan yahay marka Soomaalideena inay markaas ay ka fijinaan. Haddaba arrinta caalamka ayaa arrintana boonbooninaysa oo TV-yada caalamka, laakiin arrinta waxaa la yaabka badan waxay tahay wadankii Soomaaliya ayaga waxaas ma boonbooninaya, shaqadooda maho dadkii caanka iyo waxyaalahan idaacadihii TV. Laakiin arrintii ayagoo Soomaaliya shidaalba waxaasba maalayacni u arkaan markaa Sooma shidaal, laakiin wadamada caalamka marka arrinta maqleen, TV-yadii iyo adduunka laga sii daayey oo waaba la yaaban yahay, indhaha la taagaya, wadan walbana indhuhu taagaya, oo waxaa is leeyahay Soomaaliya ayadoo Africa joogto ayaa markaasi noqon doonta wadanka ugu taajirsan, maadaama horanba Soomaaliya sababaha loo burburiyay ay ahayd Soomaaliya waxaa la ogaaday waxyaalaha ku jiro, yacni wadankeeda kheyraadka uu leeyahay iyo sidoo kale dadkeedana inay haddii marba united ay noqdaan, yacni ay isku dhiiritirnadaan, inay adduunka qabsan doonaan, maadaama waagi hore laga yaabay inaan dhihi jiray libaaxi Africa la dhihi jiray, waa libaaxii ugu geesiisana Africa, oo markii wadamooyinka kale la guuleysanayay saddex wadan oo iskugu tagtay, laakiin Soomaaliya saddex wadan iskugu tagtay intaba.
Wax ka qaatay ma laho. Wadamada qaar Afrika ku yaal macdanta laga baxay. Soomaaliya ayadoo saddex wadan iskugu tageen, ay saddexda wadanba ka guuleysteen oona iska dhiciyeen. Sidoo kale macdanteedana aan laga bixin ilaa hadda fresh ah. Sababtaas waayna sababtii loo burburiyey oo la dhahay haddii Soomaalida ay isku tiirsanaato, ayna noqoto mid midaysan, united ay noqoto, waxay keeni kartaa tani caalamka number one inay gasho, inay united ay noqoto. Laakiin maxaa la sameeyey? Waxaa la ogaaday wadamada inay dagaal lala geli karin. Waxaa la sameeyey ayaa laisku diray, oo taasoo macnaheedu ay tahay in xabad xabad laiskugu diray oo qabiilna markaasi feeraha uu ka galay. Qabiil qabiilka ilaa hadda waagaas soo bilowdan wuuna socdaa. Arrintan waxaan is dhihi karaa aniga maanta haddii wadanku shidaal uu helo, still weli qabiilka uu taagnanaya, oo waayo dad baa bilaabayo in shaqo qabiil lagu siiyo. Kadibna marka lagu siiyo oo meesha khalaasa ka bilowdo, shidaalkii iyo markabkiina xitaa laga yaabo inuu burburo oo waxyaala kale qarax iyo waxyaala kale uu ku dhacaan, taasna ay keeni kartaa. Marka Soomaaliya waxaan idin dhihi lahaa, arrintani dowlad kale wax ma qabato. Horta wadan waxa qabta waa shacabka. Shacabkana madaxda ha lagu dhiiritiraado, iyo sidoo kale unitedna hala noqdo, hala mid, maxaa lahaye, midna hala noqdo. Sidoo kale sharciyaashana hala qato. Haddii aan Soomaali nahay, waxaa waye anaga sharci ma qadan. Haddii daawadayaal muuqaalka intaa kusoo kooban, haddii tan markuus YouTube soo boqotid, helona subscribe barnaamij.